Haddaa wadankan Maraykan, haddaa naag cadaan iyo nin cadaan la dilay, aniga intee joognaa? Qof safe ah ma jirto. Marka administrationkan waa in la istaajiyo waxay sameynayaan, haddii kale there's nobody.
Kadib dilkii shalay ka dhacay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee loogu geystay Alex Pretti, waxaa dadka reer Minneapolis guud ahaan iyo Minnesotaba ay taagan yihiin ilaa iyo haatan qabowga si ay markaasi ugu mudaharaadaan oo ay u muujiyaan shucuubtooda dilkii loo geystay wiilkaasi dhallinyarada ahaa xilli uu badbaadinaya haweeney aanan sharci haysanin oo ay ciidamada ICE rabeen inay qabtaan. Warar fara badan oo isfeer soconaya ayaa kasoo baxaya arrinkaasi, oo ay ka mid tahay dowladda Madaxweyne Donald Trump iyo sidoo kaleeto Homeland Security oo sheegeen in askariga falkaasi dilka ay geystay uu u geystay kadib markii nafsadiisa uu u baqay oo uu difaacayay naftiisa, islamarkaasina Alex uu khatar geliyey, sida ay yidhaahdeen, xasuuqna uu rabay inuu u geysto askartii ciidamada ICE ee halkaasi howlgalka ka waday. Haddaba 24 sac ku dhowaad haatan waa sidee xaalka Minnesota dilkaasi kadib? Waxaa si toosa haatan iigu jira dhinaca khadka live-ka ah ee Somali Coverage iyo Liban May Show oo iska wareysanaya xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka ka jira iyo Soomaalida xaalkooda siduu yahay. Liban, soo dhawow. Ugu horreyntii, maxaa soconaya haatan?
Zahra, aad baad u mahadsan tahay. Halka aan taagannahay waa halka shalay lagu dilay Alex, oo runtii sida adiguba aad sheegtay isagoo ka badbaadinaya gabadha kale isaga markaasi la dilay. Halkan xalay waxaa lagu soo daadiyey ciidamada gaarka ah ee militariga ee Minnesota ayaa ilaalinayay gobolka Minnesota. Xalay oo dhan eriyadan wadooyinka waxaa daadsanaa ciidamo military. Saaka way ku waabariisteen ciidamo militariga, hadda waa laga wareejiyey, waxaa taagan ciidamada booliska ayaa ilaalinaya. Dadyo fara badan oo runtii wejiyahooda laga dheexan karo shacuurta murugada, qaar iska oynaya, qaar ay mataqaana ay yaqaaniin ayaa halkan isugu yimid. Haddii aan kaamarada aan sii socdo, aan la socdo halka ay dadku ay taagan yihiin, run ahaantii waa halkan meesha lagu dilay. Qof walba oo imaanayana wuxuu keenayaa ubax si halkan mataqaana ay dadku ay u sameeyaan. Waxaa kaloo halkan isugu imaanaya idaacadaha adduunka oo dhan, halkan ayay joogaan. Qof walbo halkan imaado, sida kuu muuqata, murugo iyo runtii qaar iska oynaya, qaar ay mataqaana ay dareemayaan ayaa ka muuqata, Zahra, halkan. Marka shucuurta dadka lama qiyaasi karo. Dadku aad bay runtii murugadooda iyo weliba ay dareensan yihiin waxyaalaha halkan ka socda.
Qabow xun baa jira sida aan dareemayo. Dadku way maaragta afkooda uun ayaa ka baxaya xataa lama taagnaan karo.
Afkii waa lasla dhaafay, sanka xataa unaa ka baxo, Zahra.
Inaba maaragta wax caadiya ma ahan, waa arrin aad iyo aad u culus. Bal waxaad iiga warantaa marka, yaa idinla jooga oo mas-uuliyiinta oo kasoo qayb galay dibadbaxaasi banaanka?
Mas-uuliyiin runtii aan arkayay dhinaca Soomaalida, Council Jamaal Cusmaan ayaa haatan isagoo meelaha taagan aan arkay, oo runtii isagu laftirkiisa ilaa shalay halkan uu taagnaa suu ii sheegay dareenkiisa. Jaaliyadda Soomaalida ma badna inta hadda halkan ku sugan, laakiin waxaa halkan soo buuxiya dhaafay dadka Alex aad u yaqaana oo runtii deris la ahaa, ilaa xaafado fog fog ay ka kala yimaadeen, halkan ayay yimaadeen. Inkastoo dadku wejiyahooda ay aad u dadan yihiin maadaama ay jirto qabow fara badan, qof walba aadan fahmi karin inuu mataqaana halkan markuu yimaado. Laakiin Zahra, waxaa haatan ii muuqda gabdho Soomaaliyeed oo iyaguna halkaa taagan oo laftirkood wejigooda ka muuqda murugada iyo waxyaalaha halkan ka dhacay aad uga xun yihiin. Dadku qaar markaad la hadashid waxay ku leeyihiin ma hadli karno. Marka aad fiirisid, waxaan jeclahay inaan dhinacaan aan sii maro. Waxaa halkan kaa muuqda ciidamada booliiska. Wadooyinka way furan yihiin. Shalay wadadan way xirneed, laakiin maanta wadadan way furan tahay. Shacabkii isdhexmarkii way socotaa, laakiin halkan ayay dadku badanaa ay iska fadhiyaan. Sidaasi ay u samaysan. Excuse me. Marka run ahaantii shucuurta aad bay u kacsan tahay shacabka.
Liban, khadka dhinaca waxaa laga yaabaa
Asalaamu calaykum. Ma fiican tahay? Gabar Soomaaliya ayaa halkan kula kulmay, iyaduna ruftii aan jeclahay inay dareenkeeda nala wadaagi doonto. Walaal, marka hore dareenkaaga bal ka war.
Aad iyo aad uga xumahay miskiinka wiilkan waxa ku dhacay.
Ayadaa ku weydiinaysa.
Waayahay, soo dhawow abaaye, magacaagana iigu bilow, halkaasi aad joogtid, maxaad dareemaysaa, maxaad u timid goobtan aad taagan tahay haatan?
Magacayga waa Amaan. Soo booqdo communitygayga oo support gareeyo, la istaago communitygayga, because wiilkan miskiinka Alex waxa ku dhacay waa wax aad iyo aad u xun, aada uga xunahay noloshiisa sida u dhamaatay, ICE kasta u dileen wiilkan. Wax qalad ma sameynin, dad oo miskiin oo meeshaan communitygooda protect garanayo wuu la istaagnaa, markaasna way intay dileen bay haddana 10 jeer shoot gareeyeen. Marka aad iyo aad uga xunahay wallahi, ma ka hadli karno.
Waaye, maxaad dareemaysaa maadaama nin dhalinyaro ah oo wadankan ku dhashay uu ahaa oo la dilay, adigoo qof Soomaaliya, dareenkaaga muxuu yahay, maxaad dareemaysaa?
Haddaa wadankan Maraykan haddaa naag cadaan iyo nin cadaan la dilay, aniga intee joognaa? Qof safe ah ma jirto. Marka administrationkan waa in la istaajiyo waxay sameynayaan, haddii kale there's nobody safe.
Aad baad u mahadsantahay Amaal, waqtigaaga aad baan kaaga mahadcelinaya.
Ayo walaal. Asalaamu calaykum.
Liibaan, dib igu celi. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan, bal ciidamadan milatarigeed ii sheegtay ee lasoo dhoobay meesha maxay yihiin? Ciidamada milatariga wax yar haddaad dib iigu sharaxdid.
Ku celi, maxay tiri?
Ciidamada milatariga ee lasoo dhoobay goobtaa taagan tahay ee shalay lagu dilay Alex maxay yihiin?
Ciidamada xalay halkan lagu soo daadiyey waxay ahaayeen ciidamada gaadhka ah ee militariga magaalada Minnesota ayay ahaayeen. Sababta loogu soo daadiyeen halkan shalay waxay ahayd in sidii mataqaana ay u ilaaliyaan halkan, maadaama ay dadku ay ka baqayaan in aysan ka dhicin sidii George Floyd oo kale gubitaan fara badan. Booliis ka tirsan Soomaalida booliiskeeda, Sergeant Mukhtaar saaka wuxuu ii sheegay 4 in the morning markuu halkan yimid inay meeshani ay ahayd meel runtii wasaq badan ay ku daadsaneed, xalay oo dhan wax lagu gubayey. Booliiska marka ciidankaasi lagu soo daadiyey waxay ilaalinayaan in baroordiiqa iyo weliba dadka ay maaragtay gubitaan iyo waxyaalo badan damage aysan gaarsin hantida dadweynaha ayay taas darteed ayaa loo soo daadiyey xalay. Laakiin ilaa hadda uma jeedo, ma garan karo inay meelo kale ay taagan yihiin.
ICE xaggee bay ku dambeeyeen maanta? Magaalada waa sidee? Sida kale howlgal miyay sameynayaan?
Waa runta, dabcan ICE ayagu howlgalladooda dabcan way iska wataan, laakiin goobtan hadda aan taagannahay ma joogaan. Dhulka halkan marka aad fiirisid, meelihii wax lagu gubay ayay yihiin, Zahra, shalay xalay oo dhan la gubayey. Laakiin ICE maanta waxaan maqlay ma laha, laakiin dabcan waxaa laga yaabaa inay howlahoodii iyo aysan u joojin wixii shalay ay sameeyeen. Halkanna murugaa ka jirta, ayagoo shaqadooda iska wataan, laakiin ma u malaynayo inay mataqaanaa ay maaragtay ay ku maqan yihiin, ay isleeyihiin bal iska dhaafa waxaan dhacay, ha laga baxo.
Somali My TV waxay wareysatay qaar ka mida mas-uuliyiinta Soomaalida halkaasi, maxay idiin sheegeen?
Waxaan waraysanay mas-uuliyiin ka tirsan Jamaal Cusmaan oo kale aan waraysanay inay aad uga xun yihiin in maaragtay hanjabaad badan loo geysanayo gobolkan Minnesota, aan waxba ka qaban karin, laakiin oo aan jeclahay hadalkiisana inaan idin maqashino wuxuu yidhi. Waa gartay. Zahra, run ahaantii halkan waxaa iiga muuqda maamo, hooyo ama aan yidhaahde oo waayeel ah oo runtii idaacadaha waraysanaya, signkeedana ku qoran "Stop ICE". And hi, how are you guys doing?
Good.
I see you have a sign, ICE. So tell me, I have a friend of mine who's in live from Washington.
Okay.
Yeah. So he's going to tell.
We've been out many days, and it's because of what's happening, not just in Minneapolis, but disappeared and murdered. And